بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 454aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 39aad ee min suurati Fusilat. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Wamin aayaatihi anaka tara alarda khaashicatan faإida anzalnaa calayha almaaa ihtazat warabat ina aladii axyaaha lamuxyi lmowta inahu calaa kuli shayin qadiir. Ina aladiina yulxiduuna fi aayaatina laa yakhfawna calayna afaman yulqaa fi nnaari khayrun am man ya'tii aaminan yowma alqiyaama icmaluu maa shi'tum inahu bima tacmaluuna basiir. Ina aladiina kafaruu bidikri lama jaa'ahum wainahu lakitaabun caziiz laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi wamin khalfihi لا يأتيه الباطل من بين يديه ومن خلفه تنزيل من حكيم حميد. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم. ولو جعلناه قرآنا عربيا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 454aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 39aad ee min suurati Fusilat. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamin aayaatihi annaka tara alarda khaashica. Wamin aayaatihi, Ilaahay aayadihiisii waxaa ka mida, addaalati calaa qudratihi, ee Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisii inuu meydka soo celi karo oo keligii cibaadada uu mudan yahay tusinaya, waxaa ka mida annaka adiga mukhaatabow taraa inaad arkaydid alarda dhulkii khaashicatan mid qallashay oo khushuucday xaal ay tahay. Fa idaa anzalnaa, haddii aan dejinno, calayhaa arladii korkeeda almaaa biyo, ihtazad way dhaqdhaqaaqdaaho waa gelgelataa, oo warabad way barartaaho way siyaadaa. Ina aladii allihii axyaahaa dhulkaa nooleeyey lamuxyi lmowtaa kuwii dhintay allihii noolaynayo wa inahu alla calaa kulli shayin shay kastaba qadiirun qaadirun allihii awoodo waaye ayuu Allah leeyahay subxaanahu watacaala. Waxaan kusoo jirnay suuratu Fusilat, aakhirkeeda ayaan soo gaarnay qaybihii dambe ee suuradda. Suuraddu waa suurad makiya, arrimaha caqiidaday si fiican uga hadlayda. Aayaadkii Allah subxaanahu watacaala uu inooga soo waramayey oo aan darsigeenni u dambeeyey kusoo qaadanay, waxaa Ilaahay inooga warbixiyey aayaad kamida Allah awoodihiisa oo tusinaya keligii inuu cibaadada mudan yahay, sidii habeenka, maalinta, qoraxa, dayaxa, dhammaan Allah inuu abuuray, awooddana asaga uu leeyahay, cibaadadana keligii uu mudan yahay, keligiina loo sujuudo ee aan qoraxda iyo dayaxa midna loo sujuudin iyo makhluuqaadka kale oo dhanba. Sida ayaa Ilaahay subxaana watacaala inooga waramay. Weli marka waxaa Ilaahay inooga waraminaa aayaadka Allah awoodiisa na tusinaya, gaar ahaan hadda aayadani wa min aayaatihi annaka tara alarda. Ilaahay wuxuu inooga waramaa nagu tusinaa Ilaahay awoodiisii kownka uu maamulo, asagana uu kala hago, bacsiga iyo nushuurka ay beeninayaanna meesha dheer oo ay u maleeyaan inuusan jirin ee uu ka dhow yahay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu mithaalinayo dhulka Aan arkayna ee qallalaysa, kadibna haddana noolaanaysa, sidaasi lamida in ay yihiin dadka soo nooleyntooda oo culaysba aysan lahayn oo Allah subxaanahu watacaala ay u fududahay ayuu Ilaahayna tusina. Waxaana in badan Allah subxaanahu watacaala Qur-aanka ku miithaaliyaa mowdka, dhimashadiisa, soo saaristiisa iyo bacsiga ee qiyaamaha. Tusaale uu uga soo qaataa dhulka oo abaarowday oo dhimatay, wax dhimatay oo kale noqotay, roob uu ku da-ay, kadibna ay saas kusoo noolaatay. Dhulka Allaha nooleeya, kuwa dhintana Alla waa soo nooleyn karaa waay. Innahu calaa kulli shayin qadiir, wax walbana Alla wuu awoodaa. Oo hadda soo noolaynta dadka iyo bacsiga naftirkoodaaba hadda wax roob u egoo kale soo da-ayaan oo dadkii arwaaxdooda ay kusoo celinaysaa roobkaasi. Marka mujeedaa ruux kasta jasadkeeda ay ku noqonaysaa, jasadkii uu soo dhalanaa roobka markuu do-o ay soo baxayaan waay. Marka hadda sidii cawska usoo dhashoo kale ayaa dhulka uga soo dhalataan dhalanaysaan oo Ilaahay nin leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisii waxaa kamida ee tusinaya awoodiisa inuu soo bixin karo kuwa dhintay, annaka adiga qof yow taraa inaad arkaysa alarda dhulkii khaashicatan mid qallashay oo khushuucday ay tahay, ay haamida, laa nabaata fiiha, wax ku yaala ma leh, bal hiya mayit waay. Fa idaa anzalnaa, markii aan dejina, calayha arlada korkeeda, almaaa biyihii, ihtazad, way dhaqdhaqaaqdaa, warabad, way korortaa, way barartaa. Ina aladii allihii axyaaha nooleeyey dhulkaasi lamuxyi lmowtaa, kuwa dhinta Allaha noolaynayo. Inahu Alla calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, allihii awooda waaye ayuu Allahna leeyahay. Ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina, ina aladiina kuwii yulxiduuna leexinaya, la leexanaya, fii aayaatina aayadaheenna, aayaadka Alle macnahoodii kuwa leexinaya ku gaaloobaya, laa yakfawna qarsoonaan maayaan calaynaa korkeenna. Waa tahdiid Ilaahay subxaana wa tacaala u goodinayo. Ee afaman ruux yulqaa lagu rido fi naari naarti miyaa khayrun khayr badan am amase man ruux ya'tii ruuxuba imaan doona aaminan xaal uu yahay mid nabad qaba yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo? Ma siman yihiin labadaasuu Ilaahay leeyahay? Ma sinee waay. Icmaluu, wardadow camal fala, maa shi'tum waxaad doontaan, inahu Alla bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun allihii arkaayo waay. Allah subxaanahu wa tacaala aayadanna waxaa Ilaahay inooga waramaa waay kuwa xumaanta sameeya oo Ilaahay aayaadkiisa ku kufriya ee aayaadka Alla qalloociye la leexda, xumaantaasi la yimaada ayaa Ilaahay u goodinaa jala wacalaa. Waxaana uu sheegaa Qur-aanka iyo kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala in uu xaq yahay oo inay raacaan laga rabo oo ay rumeeyaan oo ay ku camal falaan. Alilxaad waxaa la yidhahdaa wadcu lkalaami calaa gayri mawaadicihi, sida Cabdullahi bin Cabaas ba laga wariya, Ibnu Kathiirka uu sheegayo. Ilxaadku waa kalaamkii oo la dhigo mowdicyaalkiisa ama boosaskiisii boos aan ahayn, oo tafsiirkeedii tafsiir aan ahayn lagu fasiro aayadii. Qataada iyo keyrkiis ilxaadka waxay ku fasireen alkufru waalcinaadu, waa gaalnimo iyo madaxadayg. Waa kuwa marka ama ku gaalooba aayadaha Alle ama aayadaha Alle leexiye oo macnahoodii macno aan ahayn ku fasira, maqsadka iyo ujeedkii laga lahaa maqsad aan ahayn la aada. Kuwaasi waayo aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala ku taclaacuba oo mar ilaa xaddilkufri ay la gaarto, marna xaddulfisqi waalfujuur ay la gaarto. Kuwaas Ilaahay wuxuu leeyahay waa uu goodinaah oo wuxuu leeyahay laa yakfawna calaynaa, nagama qarsoonaanayan. Waa tahdiid iyo waciid adag oo Ilaahay u goodinayo oo ah Allah inuu og yahay dadka aayaadka Alle iyo ismaada Alle iyo sifaadka Alle qalloociye ee leexiye ee meel kale la aada, iyo inuu arrinkaasi ku abaalmarin doono ciqaab iyo cadaab daran. Saa daraaddeeda marka Ilaahay wuxuu yidhi: war qof naar lagu tuuraayo miyaa fiican mase mid asagoo aaminoo nabad qaba imaanayo qiyaamaha? Labadaasi ma sinna, isku midna ma ahan. Kuwa naarta lagu tuuraayo ee aayaadka Rabbi qalloociye macnahoodii macnaan ahayn la aaday, qalad iyo kufrina la yimid, iyo kuwa mu'miniinta aha Ilaahay wixii uu ka rabay uu u diray la yimid, wuxuu ka reebana ka haray ee toosanee qiyaama ayagoo nabad qabo aamina imaanaya, ma sinna, isku midna ma ahan. Markaas haddana Ilaahay tahdiidkii mar kale kusii celiyo, waxaa layidhi: icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, waxaad doontaan sameeya. Waa iska fasaxintihiin ma aha ee waa waciid. Waxaad doontaanoo min khayrin aw sharin ah sameeya. Maxaa dhacay? Inahu caliimun bikum wabasiirun biacmaalikum. Ilaahay waxa uu idin og yahay, waana arkaa acmaashiinii, waana idinka abaalmarin doonaa ayaa ku jirta. Ina aladiina kuwii yulxiduuna leexinaya, la qaloocinaya, fii aayaatina aayadaheeni, laa yakfawna qarsoonaan maayaan calaynaa korkeenna ayuu Ilaah yidhi. Afaman ruux yulqaa la tuuro fi naari naarta dhexdeeda lagu tuura miyaa khayrun khayr badan am amase man Ruux ya'tii imaanaya yowma aaminan xaal uu yahay mid aamin oo nabad qaba yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Masina waa labadaasi waa kala fiican yihiin. Icmaluu, camalfala ayuu Ilaah yidhi, maa shi'tum, waxaad doontaan. Inahu Allah bimaa tacmaluuna, waxaad camalfalaysaan, basiirun, allihii arkaaya ee og ee la socda waaye. Ina aladiina kafaruu bidikri, ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bidikri qur'aankii ku gaaloobay, lamaa jaa'ahum qur'aankii markuu u yimid kuwa ku gaaloobay, waa qur'aankan kariimka ah ee hadda waa cadaaban yihiin, waana kuwa qur'aanka aayaadka Rabbi leexsheeq looca la aadee. Wa inahu qur'aankii la kitaabun, waa kitaab, kitaabkoo casiizun sharaf leh oo cizi leh oo maniic ah oo difaacan oo aan marraba xumaan loola qasdi karin oo aan la fargeli karin waay. Inahu la kitaabun casiiz waay qur'aanka ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Allah wuxuu inooga waramaa kuwa qur'aanka ku gaalooba inay cadaab qiyaamaha leeyihiin oy baaba'ayaan. Qur'aanka waa kalaamka Alla xaqa ahaa, Ilaahay uu rasuulkiisii kusoo dejiyey, dadkana dariiqa uu ugu cadaynayo. Kuwa raaca ee rumeeya inay badbaadi doonaan ayagoo aaminana qiyaamo imaan doonaan, kuwa diidana hoogi doonaan ay bi'i doonaan, cid cadaabka iyo ciqaabkaa ka celi kartana aysan helaynin waay. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bidikri qur'aankii lamaa jaa'ahum markuu u yimid waa ay leeyihiin cadaab ayay leeyihiin daran waay. Wa inahu qur'aankii la kitaabun, waa kitaab, kitaabkoo casiizun adag oo difaacan oo aan marraba cidna asagoo kale aysan u qasdi karin inay la timaado iskuna dayi karin oo sharfan waaye. Walow jacalnaahu qur'aanan laa ya'tiihi albaatilu, kitaabkiyaa marka Ilahay inoosii tilmaamaa, laa ya'tiihi kitaabkaasi ugama yimaado, albaatilu baatilkii uma yimaado waa kitaabkaasi, min bayni yadayhi hortiisa, walaa min khalfihi gadaashiisa, hor iyo gadaalba ugama yimaado. Tanziilun huwa qur'aankii tanziilun munazalun, waa mid la dejiyey, min xakiimin alle xigmad badan xaggiisa laga dejiyey, xakiimkoo xamiidin lama hadiyo oo afcaashiisa iyo aqwaashiisa lagu mahadiyo. Ilahay wuxuu leeyahay kitaabka qur'aanka ee wanaagsan ay ku gaaloobeen, cilada gaaloobidda ay dadku ku gaaloobeen mid qur'aanka ka timid oo aan la fahmi karin ma ahan. Qur'aanka baatilka wax jid ah kuma laha, hor iyo gadaal ugama imaan karo, oo horey qur'aanka wax baatilnimo ku sheega uma imaan, gadaalna ugama imaan doonaan waay. Macnaha laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi, qur'aanka hortii wax qur'aanka baatilnimo ku tilmaamo ma imaan, wax xaqnimo ku tilmaamo uun ma ahane. Qur'aanka gadaashiina wax baatilnimo ku timaada imaan maayaan oo tusisa oo macnaha lala imaanaya midnaba ma jiraysa waay. Oo baatilku sabiil iyo wado midna uma lahan qur'aanka xaggiisa. Ee qur'aanku waa mid Allaha caalamiinta rabbigooda xaggiisa laga soo dejiyo, Allaha xakiimka ah oo aqwaashiisa iyo afcaashiisa xikmadda ku dejiya ee la mahadiyo, dhammaan waxa uu amray iyo waxa uu reeba lagu mahadiyo. Allahaas xaggiisa ayuu qur'aanku ka yimid ee Allaha warkiisa maqla ayuu Ilaahayna leeyahay jala wacalaa. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi, laa ya'tiihi qur'aankii uma yimaado, albaatilu baatilki, min bayni yadayhi hortiisa iyo walaa min khalfihi gadaashiisa. Tanziilun munazalun, qur'aanku waa mid la dejiyey, min xakiimin alla xigmad badan xaggiisa laga dejiyey, xakiimkoo xamiidin maxmuudin lama hadiyo. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik. Maa yuqaalu, aayadana waa sabarsiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam la sabarsiinayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay maa yuqaalu laka, adiga Nebi Maxamedow lagugu dhihi maayo, ilaa maa shaygii maane qad qiila loo yidhi lirusuli rusushi min qablika adiga kaa hor, rusushi kaa horreysa wixii lagu yidhi uun bis ayaa lagugu leeyahay nebi Allow. Ina rabbaka Rabbigaa laduu makfiratin dembi dhaaf allihii u saaxiiba waaye, iyo waduu ciqaabin ciqaab allihii u saaxiiba, ciqaabkoo aliimin mu'limin xanuunjiya. Aayaddu marka waa sabarsiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam la sabarsiinayo, oo hadda Qataada iyo keyrkii waxay leeyihiin maa yuqaalu laka ay min atakdiibi ilaa kamaa qad qiila lirusuli min qablik, macnaha beeninta lagu beeninaya iyo waxa lagugu dhahayo waa wax uun rususha Ilaahay lagu yidhi adiga kaa hor, oo dhammaan ummadihii hore oo dhanba rusushaasi sida ay u beeniyeen ayaa adigana maaragtay waxa lagu dhahayo ay lamid yihiin. Sida rusushaa hore loo beeniyaa adigana ay kuu beeniyeen. Marka sida ay u sabreen dhibka qoomkooda ugu sabreen, adiguna dhibka qoomkaaga ugu sabar. Sidaas waay, dhibka qoomkooda siday nebiyaasha ugu sabreen hadda adna ugu sabir. Sida ayaga loo beeniye adna laguu beeniye. Maxaa dhacay? Rabbigaa laduu makfiratin linnaas liman taaba ilayh, Rabbigaa waa Rabbi dembi dhaafid badan u saaxiiba dadka u dembi dhaafa, waa ciddii Alla u toobad keento usoo laabata oo iimaankii la timaaday camalka saalixa. Waduu ciqaabin aliimin, ciqaab daran oo xanuun badanna allihii u saaxiiba waayo, liman istamara calaa kufrihi wa duqyaanihi wa cinaadihi.
Qofkii ku daa'ima gaalnimadiisa iyo madax adeegiisa iyo kibirkiisa iyo xadgudubkiisa, Allah wuu ciqaabaa. Midka Ilaahay u toobad keenana, Ilaahay waa u dembi dhaafaa. Saa daraaddeed marka hadda adigu rusushi kaa horreysa sidii loo beeniyaa lagu beeninaahe, sida ay u sabreen oo kale u sabar. Xukunkana Rabbiyaale jala wacalaa. Maa yuqaalu, la dhihi maayo, laka adiga nebi Allow calayka asalaatu wasalaam lagugu dhihi maayo, ilaa maa kii maahane qad qiila loo yili lirusuli rususha min qablika adiga kaa hor, oo rusushii kaa horreysay qoomyaalkoodii waxa ay ku dhaheen oo beenintaah oo kale ay ayaguna kugu dhahayaan qoomkaagii. Ee u sabar sida rusushii kaa horreysay qoomkoodu ugu sabreen. Fasbir kamaa sabara ululcasmi oo kale. Ina rabbaka, Rabbigaa, laduu makfiratin, dembi dhaaf allih u saaxiiba waay, linaasi loo dembi dhaafo waay, liman taaba waay, macnaha dadkoo dhan ma aha ee liman taaba, ciddii toobad keentaa loo dembi dhaafa waay. Waduu ciqaabin, ciqaab allih u saaxiiba waa, ciqaabkoo aliimin mu'limin, xanuunjiya qofkii gaalnimadiisa sii daa'imana la xanuunjinaayo. Walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan, walow goor jacalnaahu qur'aankii aan ka yeeli lahayn qur'aanan mid la akhriyo acjamiyan, cajami u nisabaysan oo luqa alcajamiya lagu akhriyo, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen qowmkan waaye gaalada, lowlaa Fussilat, maa la kala bixiyo, hallaa Fussilat aayaatuhu, qur'aankan aayadihiisa maa la kala dhigdhigo, maa la kala fasiixiyo. Maxay tahay cajamta lagu wado? Acjamiyun ma qur'aanun, qur'aan miya qur'aankoo acjamiyun cajami loo nisbeeyey, iyo wa carabiyun wa nabiyun, nebi miya nebigoo carabiyun carabi loo nisbeeyey? War nebi carabiya iyo qur'aan cajamiya ma isqaadanayaan, see la isu fahmaa? Qul, nebi Allow, huwa qur'aanku liladiina kuwii aamanuu alle nebi rumeeyey wuxuu u yahay hudan hanuun iyo wa shifaaun caafimaad, hanuun iyo caafimaad ayuu u yahay, cudurrada dhammaan ka daaweeya. Waaladiina kuwiise laa yu'minuuna aan rumaynaynin qur'aanka, fii aadaanihim dhagahoodii waxaa ahaada waqrun culays, wahuwa qur'aankina calayhim dushooda caman waa indhala-aan oo waa ku indhala-aanayaan, xaqa ma arkaan. Ulaa'ika kuwaa yunaadowna waa loo dhawaaqaa, min makaanin makaankaoo baciidin fog ayaa looga dhawaaqaa, bimacnaa waxba ma maqlaan waaye, oo qofka aan waxba ma maqla dhihi rabta ayaa la yidhahdaa hada yunaadaa min makaanin baciid, ninkan meel foga looga dhawaaqaa, macnaa waxba ma maqlo, meel dheeroo fog qofkii kaaga dhawaaqa maqli maydid waaye. Saa daraaddeeda looga kinayo cidda aan waxba maqlayn oo dhagala-aanta ah. Allah qur'aanka fasaaxadiisa iyo balaaqadiisa iyo ixkaamkiisa sugidiisa fii lafdihi wa macnaahu marka Ilaahay nooga hadlay, oo Ilaahay wuxuu yidhi hor iyo gadaalba baatil ugama yimaado, macnihiisa iyo lafdigiisaba qur'aankii waxba baatila ma galaan, oo lafdigiisana baatil laguma dari karo, macnihiisana baatil laguma dari karo. Allah subxaanahu watacaala ka ilaaliyey, oo haddii uu isku dayo qof inuu ku darana ma uu suuragelayso, meelihiisa uun iskala orordaa ma ahane, ciddii doona uu ku duubsana uun ma ahane, wax maaragtay hirgalay oo la qaatay naqan maayaan warkiisu waay. Marka qur'aanka fasaaxadiisa iyo balaaqadiisa, lafdigiisa iyo macnihiisa sugan yahay markii la sheegay, iyadoo intaa ay jirtana mushrikiintu ay rumayn waayeen oo ay diideen, waxaa marka dareen imaan karaa: war dadku maxay u diideen? Ma qur'aankaa cilaysan? Waa maya, waana ka nasahan yahay inuu ciloobo. Maxaa dhacay? Waa kalaamka Alleh. Ilaahay wuxuu nagu baraarujiyey marka gaalnimadoodu inaysan ahayn gaalnimo aqoon darro ku dhisan, ee carabiyadda nebigu uu ka hadlayo qur'aankuna kusoo dega ay si fiican u fahamsan yihiin, ee ay tahay gaalnimadooda kufru cinaadin wa tacanutin, gaalnimo madax adeeg iyo diidis ay ka madax adeegaan inay tahay, sida maaragta Ilaahay fii suurati Naxli, fii suurati Shucaraaba ku yidhi: walow nazalnaahu calaa bacdi alacjamiin faqara'ahu calayhim maa kaanuu bihi mu'miniin. Qur'aankan haddii aan kusoo dejin lahayn qaar ka mid a cajamyaalkii uu akhriyo, uu ku dul akhriyo, ayagii ma aysan rumay lahayn. Haddii kulligiis biluqati alcajam lagu soo dejiyena calaa wajhi tacanuti waalcinaad, madax adeeg iyo adeeg, waxay leeyihiin lowlaa Fussilat aayaatuhu, ma aayadaha qur'aankan la kala saaro, ma luqa carabi iyo luqa cajamiya iyo nebi carabiya isku kaaya kor saarteen, sidaasay dhihi lahaayeen. Marka hadda Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qur'aanka maaha ciladu, ee ciladu waa ayaga. Haddii qur'aanka bacdigiis cajami laga dhigo, bacdigiisna carabi laga dhigo, waxay dhihi lahaayeen makan cajamiya mana carabiya, maxay tahay saan? Ilaahay wuxuu marka kadib inoo sheegay aayadda qaybaheedii dambe dadka qur'aanka ku nafcista iyo dadkan ku nafcisan. Ilahay wuxuu leeyahay marka hadda kuwani faham la-aan ma haysato, aragti la-aan ma haysato, qur'aanka carabiga ay u akhrinayo waa fahman yihiin, qur'aanan carabiyan hayra dii ciwaj waaye, haddana waa ay diideen. Marka waxay leeyihiin maxaa bashar looga dhiga? Haddii cajam laga dhigi lahaa keliya oo isla bashar kale la ah oo calaa luqati alcajam lagu keeni lahaa, waa ay madax taagi lahaayeen. Waxay leeyihiin qur'aankan aan kala baxsanayn, waxba laga fahmayn, muxuu yahay, maa la kala saarsaaro, saasay dhihi lahaayeen. Ma qayb cajamiya, qayb carabiya, ma nebi carabiya iyo qur'aan luqad carabi cajamiya, maxay tahay waxaas, saasay dhihi lahaayeen. Ilaahay wuxuu yidhi marka hadda waa hogeene kuwa qur'aanka ku faa'iida waa dadka qur'aanka rumeeya Ilaahay warkiisii maqloo adeeco raaca, hanuun iyo caafimaad ayay ka qaadaan uu u yahay. Kuwa aan xaqa rumaynaynon rabinoo diidan, marka hore diiday, Ilaahay wuxuu ku ciqaabaa dhagala-aan inuu ku dhido oo Qur-aanka dhegaysigiisa iyo maqalkiisa iyo qaadashadiisa culays laga saaro, Qur-aankana indhala-aan ay ka naqdaan, sida dad meel fog looga dhawaaqoo kalena ay naqdaanoo aan waxba maqlaynin. Qofka meel fog looga fogaado, macnaha baciidan min quluubihim waayo, macnaha qofka waxaa la yidhahdaa meel fog looga dhawaaqay, ay laa yafhamuuna maa yaquul, waxa uu dhahaya fahmi maayaan waay. Sida maaragta qof meel fog looga dhawaaqoo kale aysan u fahmaynin waxa lagu dhahayo kale waay. Walow jacalnaahu, haddaan ka yeeli lahayn Qur'aanka, qur'aanan, Qur-aankaoo acjamiyan, cajami loo nisbeeyey, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen gaaladii Carbeed, lowlaa Fussilat, hallaa Fussilat, maa la kala dhigdhigo, aayaatuhu, Qur-aanka aayadihiisa maa la caddeeyo, Carabi aan fahmi karna laga dhigo, cajam ma isnaqaanee. Acjamiyun ay qur'aanun acjamiyun, ma Qur'aan cajamiya, wa carabiyun iyo wa nabiyun carabiyun, nebi Carabiya miya, ma isqaadanayoona maba isfahmayne. Qul, nebi Allow, huwa Qur'aanku liladiina kuwii allaya nebi rumeeyey aamanuu, liladiina kuwii aamanuu allaya nebi rumeeyey, oo wuxuu u yahay hudan, hanuun, iyo wa shifaaun, caafimaad. Waladiina kuwii laa yu'minuuna, aan Qur'aanka rumaynaynin, fii aadaanihim, dhagahoodii, waqrun, culays ayaa ahaaday, wa huwa Qur'aankina calayhim, korkooda, caman, waa indhala-aan. Ulaa'ika kuwaas yunaadowna, waa loo dhawaaqaa, min makaanin, makaankoo, baciidin, fog, oo macnaha fahmi maayaan aayaadkii waay, aayaadkii Allah kula hadlay fahmi maayaan. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, walaqad xaqiiqee aataynaa, waan siinay, Muusa, nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii ayaan siina Towreed ahaa. Fakhtulifa, waa la iskhilaafa, fiihi, kitaabkii Towreeda dhexdiisa, oo bacduhum aamana wa bacduhum man kadab, qaarkood waa beeniyeen, qaarna waa rumeeyeen, waana khilaafeen Muuse calayhi salaam. Hadda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu haddana mar kale inoo miisaalinaa Qur'aanka xaqnimadiisii. Nebi Maxamedow, Qur-aanka oo la beeniyey keligaa ma kugu horeeyo, Qur-aankana uma horeeyo. Kitaabkii Towreed oo Nebi Muuse la siiyeyba dadku waa ay beeniyeen, waana ay dhibeen. Nebi Muuse waa sabra ee adiguna sabar waa marka nebigu. Walowlaa kelimatun, kelima ma ahaateen, kelimadoo sabaqad hormartoo, min rabbika, Rabbiga xaggii ka hormartay, ilaa ajalin, muddo inta laga gaaro, muddadoo musaman la magacaabo ma ahaateene, musaman la magacaabay ma ahaateene, laqudiya, waa la kala xukmi lahaa, baynahum, dhexdooda. Wa inahum ayaguna la fii shakin, shaki dhexdiisay ahaadeen, minhu, Qur-aanka xaggiisa, muriibin, aad u daran, shaki daran oo sii shaki badan ayay qabaanu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay marka sabarsiin nabigeena la sabarsiinayo waaye, haddii kitaabkaagii la beeniyey, Qur-aanka adiga lagugu soo dejiyey, kitaabkii Towraad oo Nebi Muuse aan siinaba way beeniyeen. Walaqad xaqiiqe aataynaa, waan siinay, Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii, sida adigaba kitaabka aan kuu siinay. Fakhtulifa, waa la iskhilaafa, fiihi, kitaabka dhexdiisa, oo waa ay beeniyeenoo waa ay dhibeen Nebi Muuse sida kuwanba ay kuu beeniyeen waay. Walowlaa kelimatun, kelimo ma ahaateen, kelimadoo sabaqad hormarta, min rabbika, Rabbiga xaggii ka hormartay ma ahaateene, oo ah bita'khiiri alxisaabi ilaa yowmi almacaad. Saas waa kelimada Rabbi Allah ka hormartay, oo Allah wuxuu hore u qadaray xisaab inaan adduunya lagu gelin, ee xisaabka uu ahaado maalinka dadka qiyaamaha lasoo istaajiyo, lasoo celiyo. Marka hadda qadarkaa Rabbi ma ahaateene, kuwan waxay mudan yihiin in la ciqaabo. Laqudiya baynahum, waa la kala xugmi lahaa, oo wixii xaq ku jira iyo wixii baatil ku jira waa la kala saari lahaa, laakiin xisaabka iyo kala baxa maalinkiisu qiyaamuu Rabbi ugu talagalay. Wa inahum ayaguna la fii shakin ay ahaadeen, min Qur-aanka xaggiisa, muriibun, daran, shaki sii shaki badan oo daran ayay qabaan. Waa man camila, qofkii camal fala, saalixan, camal wanaagsan, oo iimaankii iyo camalkii saalixa isku darsada kalama haraane, falinafsihi, naftiisa ayuu ugu camal falo u sugnaaday, ay nafcu dalika linafsihi waay, nafciga ka yimaada naftiisuu kusoo laabanaa. Waman asaa, qofkii xumaan sameeya oo kufri iyo gaalnimo iyo baatil iyo macaasi la yimaada, facalayha, fawabaalu dalika calayha, ciqaabka ka dhashay xumaanta ka dhalata naftiisii ayuu kusoo naqanaya. Waay cidnaha eedin, wanaag iyo xumaan waxaad kasbataba adiga ayaa lagugula xisaabtami doonaa qof walbow, saasuu Rabbina leeyahay waay. Wamaa rabbuka, Rabbigaana ma ahaanin, nebi Allow, bidallaamin, rabbi dulmiya, lilcabiidi, addoommada, rabbi dulmi loo nisbeeya oo addoommadiisa dulmiya ma ahaanin. Axadna Alla ma ciqaabo dembi la'aan, axadna Ilaahay ma cadaabo iyadoon xujadii lagu oogin oo rasuul loo dirin. Man camila, qofkii camal fala, saalixan, camal wanaagsan, falinafsihi, naftiisa ayuu u ahaaday nafciga ka yimaada camalkaa wanaagsan. Waman asaa'a, qofkii xumeeya oo xumaan la yimaado, facalayha, naftiisa korkeeda u ahaado xumaanta ciqaabkeedii. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, nebi Allow, bidallaamin, rabbi dulmiya, lilcabiidi, addoommada. Alla addoommadiisa dulmiya ma ahan Alle, oo dulmiya oo dhan looma nusbeeyo Alla jala wacalaa. Ilayhi yuraddu cilmu saaca. Darsigeena halkaa inoo joogo. Hada wabilaahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.